Wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale nicmadan iyo barwaaqadan iyo roobkan Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa. Intaan muxuu ahay aan roob doonnay ama Ilaahay aan ka barinay inuu abaarta naga soo gaaro waa ognahay. Taas Ilaahay mahaddiis waaye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhibaatooyinka ka dhashay roobabka run ahaantii oo buundadaanu hadda ay ugu weyn tahay. Buundadaanu waa buundo muhiima, waa buundo halbowlaa, waa buundo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waa buundo runtii taariikh leh. Waa buundooyinkii la dhisay sodomeeyadii wakhtigii Talyaaniga fashiistaha ay ku duulayeen Etoobiya. Meelo qaarkoodne wakhtigaas wax ka dambeeyoo laga qabto micno lahu ma jiraan. Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo deegaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagala. Haddii hadda hawshaa la dhihi lahaa hay-adaa la siiyey iyo kanaa la siiyey kaasaa la siiyey, waxaa laga yaabaa hawsha hadda la qabtay usbuucan inaan la qabteen. Sidaas daraaddeed tusaale waxay u tahay wax in la qabsado haddii la rabo, waxaa u horreeya in ummadda la kalsooni geliyo oo kalsooni la geliyo oo la tuso waxooda in loo beekhaaminaayo looguna shaqaynaayo aan laga maamul xumaynayn. Taasaa marka keeni doonta in buundadaanna aan samayno. Jidkuna runtii dhibaato xoog laha ka muuqda, meelo fara badan ee buundooyinku waa buuxsameen, meelo badan jidku waa ka soo qormay oo baabuurta iskuma dhaafi karto. Jidkaanuna muhiimadda uu u leeyahay deegaanadan waad ogsoontihiin. Markaan annagu meesha ugu dambaysa aan gaarno oo wixii annagu aan qabsan karno aan derbiga aan soo taabanno, waxaan la kaashan doonnaa muxuu ahay AMISOM, waxaan la kaashan doonnaa UN-ka xafiiska oo Beledweyne, waxaan la kaashan doonnaa deeqbixiyaasha, waxaan la kaashan doonnaa dowladda dhexe, waxaan la kaashan doonnaa dadka qurba joogta oo kasoo horjeeda ka soo jeeda Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Beledweyne. Laakiin waa inaan marka hore u muujinnaa inaan annagu dad wixii loo dhiibanay muxuu ahay meel fiican marsiinaya inaan nahay, hawsha loo aaminayna ka soo baxayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka Ceelgaal. Aniga Ceelgaal aad aan u aqaan, waa meelan muxuu ahay dhinac ka deganahay oo aan beer aan mataqaana aan beeraley aan ka ahay, si fiican aan u aqaan. Waa dad aad muxuu ahay dadka u soo dhoweeya, culeyska muxuu ahay kor fuula iyo siday uga qayb qaateen aadaan uga mahad celina. Maamulka waa u mahad celina, ciidamada qalabka sida, guddiga gaadiidleyda iyo guddiga ganacsatada oo runtii la'aantood hawshaanu aysan dhaqaaqi lahayn. Ganacsatada waxaan leeyahay waxaad qayb muhiimahaad ka tihiin horumarka. Maamul waa haysatiin, aqoon waa haysatiin. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa wax alla waxaad deegaankan aad u qabanaysiin adikoo muxuu ahaay ii sheeg isku talagelayo, isla xisaabtamaya, xoolihiinna maamulanaya, annaguna dusha aan idinkala soconno inaad waxaad ka qaban kartaan aad ka qabataan. Aadaan idinku mahad celinayaa injineerada iyo howlwadeennada halkaan muxuu ahay shaqada ka wadane, waa dhiiri gelinayaa. Waxaana rajaynaynaa inta dhammaystirana sida ugu dhaqsaha badan inaan dhammaystiri doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacanka.